Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa walaashiin Sadiiqa Siman iyo mar kale, maasha Allah. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo, maxay ahayd, shrimp yar. Shrimp waaye, qofba suu kolley waa la wada garanaya maleynaa. Baddu ku noolyahay geedkan, shrimp baa la dhahaa. Maasha Allah, fitamiinka ku jiro maa cadad maa xisaab. Marka noocyo badan baa loo kariyaa, laakiin maanta ani waxaan rabaa inaan nooc kamida aan u karsado noocyadaas oo maxay toole aan bariis yar ku cuno. Bariiska already waa karsaday, lamaan share garan asxaabe, laakiin insha Allah markan ayaan la share garayn doonaa. Okay, xawaashadayda aan ku dardarsana waa kaa, waa tuun iyo basbaas iyo hal xawaasho aniga aan shiitay bas iyo maraq digaag. Intaas basaan ku daranayaa. Markaa intaas ku dar kadib, marka asxaabe, waa kaas oo aniga isku daraysana. Marka aan si fiican saasaan u gelgelinayaa. Markaan saa u gelgeliyo, waxaan sameynayaa wax yar saliida tafka siinaya. Hadda waa karinaya, waa shiila geedkan ya asxaabey. Maxay, wax yar saliida tafka siinaya. Waxaan rabaa intaan yartaa intaan hadhowtaan ka shiilaya, intaan yartaa inuu iigu sii yaro qoyanaado a little bit, like maxaa la dhahayay, adiga 5 daqiiqa camal inuu ila yaala rabaa intaan yartaa. Markaas asxaabi, waa kaas anigoo si fiican isku dhexgeliyey. Intaana 5 daqiiqa la dhiganayaa. Aniga intaanaan maanta karinayaa, qof walba qiyaasta familkiisa asagaa garanayo. Marka maasha Allah, intaan yartaan rabaa inaan kariyo iyo maxay ahayd, broccoli yar ayaan maanta rabaa inaan isku dhex kariyo. Marka la socod waqan asxaabi. Haddaa rabtaan inaad ogaataan sidaan u kariyey iyo waxyaalaha dambe oo dib uga dari doono, insha Allah nala jooga, canjalada nala dhamaysta bilow ilaa dhammaad haddii Ilaahay ka dhigo. Marka la socod wacan insha Allah asxaabi. Bismillah. Marka asxaabey, waa kaasa maqligii aan dabka saarna. Wax yar saliidaan aan maxay ahayd aan ku shubay. Marka halkan waxaa igu jira waa tuun iyo kamsar, tuun iyo sanjabiil isku shiidan iyo basasha oo basal baar xoogaa shiirka geedkan shiirka ka dileysaa. Markaa maasha Allah. Inta xoogaa isku qaleyneynaa, isku basashaan wax yar xoogaa shiileynaa iyo maxay ahayd iyo waa kaasa. Marka geed alaabteeni oo xoogaa 5 daqiiqa noo soo taalay, dabka u gaabi. Anigu wana ku kariyaaba haddii oo shrimp karinaayo, inta kow inta ka bislaanayo, inta hore oo dhan wana ku sameynaya, sababtoo ah si fiican oo deg deg ahayn inuu iigu waxaysmaan rabaa. Dab badanna maba doonaba geedkan shrimpka, dab saayida ma doono, wax yar loo doonaa. Mafaanta fitamiinada in laga dilo lama rabo. Marka bismillah. Markaa saxaabi, waa kana shrimpkeeni, waa kasaa uu noo bislaado. Wax yaraa haray, waxaan ku darsanayaa wax yar oo broccoli. Maraqaas yarkaa rabaa inuu igu bislaado broccoliga iyo dhiicaanka maraqaan yarkaana waxaan rabaa inaan wax kalena ku sameysto. Marka intaasaan hadda ku bislaynaa. Already kan wuu ii bislaaday, shrimpka waa ii diyaar. Marka maraqaas yarkaa aan hadeerta aan sugaya intuu yaro gursanaayo asxaabey. Marka asxaabi, haddaa ka hesheen, like, share, comment intaba inaga hilmaamina. Maxay ahayd, haddaad nagu cusubtiin, subscribe-ka iyo commentiga iyo shareka intaba idinkuna asxaabi ha inaga hilmaamina. Soo dhawaada channelka, channelkiini waaye, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan iyo maxay ahayd toole weji furan intaba. Marka asxaabi, waa kana shrimpkiina saan uu noogu soo diyaar garoobayaa, waxba nooma harin. Basal yar baan rabaa hadda inaan korka uga darsado, wax yar basal ah. Inay basashan xoogaa ii yara huurtaa rabaa, inay xooga iyadana iiga bislaato ma rabo maaragtay. Marka kas yar ayadana ku huurinaya intaan yartaa. Marka insha Allah ujeedaan siduu noogu bislaanayo quruxda badan, maasha Allah. Asxaabey, qadaa ka dhigan kartaa, waxaa ka dhigan kartaa casho, wuxuu diidaya ma lahan, maasha Allah. Waana casho yaroo fudud oo haddana caafimaad leh. Broccoligaas waa ognahay wuxuu taro, shrimpkana waa ognahay wuxuu taro, labadaba ma kala dhacaan, maasha Allah. Marka asxaabe, waa kasaa wuu noo diyaar garoobay broccoligeeni iyo shrimpkeeni. Waa ka degsanaynaa markaan, bas waaye, diyaar waaye, maasha Allah. Waa soo diyaarsanaynaa marka asxaabe. Marka asxaabe, waxaa halkaa noogu jira, waxaan samaysanaynaa cabitaankii aan ku cuni lahayn cuntada haddii Rabbiga Raxmaanka ka dhigo. Waxaa halkaa igu jira waa broccoli, broccoli kule, cafwan asxaabay, waa strawberry.
Iyo blueberry iyo cananaas. Ani fruitka fresh aan soo gataa. Markaan soo gato kadib waxaa sameeyaa, waa dhaqaa. Markaa dhaqa kadib waxaa sameeyaa, waa jarjaraa cananaaska iyo waxyaalihii jarjaritaanka u baahan iyo wixii aan jarjartaan u baahanaynba waa isku mix garaystaa. Frinjeerka ani anaa gashta frozenka. Markii aan intii aan u baahan oo kaleeto ayaan maalintii lasoo baxaa, oo ama fruit ahaan haddaan ka rabana fruit ahaan aan loo cunaa, haddii aan cabitaan ka rabana cabitaan aan uga sameeyaa dadka markaaseeto familka, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka asxaabay, dee waa kasada cabitaankaa samaysanaynaa, insha Allah la socdo wacan. Bismillah. Marka asxaabe, waa tana, maasha Allah, qadadeena saanay noogu soo diyaar garowday. Waa kaa bariiskii. Marka asxaabay, markii aan karinaya in lamaan qaybsanin. Waa tana shrimpkeenii iyo maraqeeni yarkaa bariiskaan ku cuni lahayn, cabitaankii, mooskii oo meesha ka maqnayn. Basbaaskaaga yaar hadaarta dhinac ka saaro, haddii kaleetana iskaba dhaaf adiga markaaseeta choiceka iskale, option waaye. Marka asxaabay, kusoo dhawaada canjiradeena intaanay ku dhan tahay. Haddaa ka hesheen, like, share, comment, subscribe intaba asxaabey nasiiya oo hayna hilmaamin. Asxaabay, dee intaan waxaan kusoo gaarnay waa dhiiragelintiina asxaabey. Maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Haddana maxay ahayd, haddii idinka aydan dhiiragelin lahayn, waxa waaye canjalada maba sameeyeenba, soo maha? Waa iska seexan lahaa, waxaan dhihi lahaa iska dhaaf ya. Laakiin hadda waxaan ogaaday, maasha Allah, in canjaladayga la daawado oo la xiiseynaayo. Marka anigana waan soo badinayaa, maasha Allah, maalin walba inaan soo geliyo ayaan rajeynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Asxaabay, like, share, comment haynaga hilmaamina. Waa Sadiiqa Siman iyo mar kale, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.